العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, ardayda maanta qalin jabinaysa, macallimiintooda, waalidiinta, shuyuukhdeenna murabiyiinta ah ee khayrka badan inoo jooga, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa oo u ducaynaya oo baarigayaa ardaydan xufaadda ah ee qur-aanka la baray. Waxa la bartana qur'aanka Ilaahay baa ugu khayr badan ee ka xambaarsan qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u ducaynayaa, kula dardaarmayaa inay ka duwanaadaan ardayda aqoonta kala baratay, muuqaalkooda, socodkooda, akhlaaqdooda, intaba inay ku kala duwanaadaan ayaan kula dardaarmaya ardayda, oo ay fahmaan inay xambaarsan yihiin qowlka Ilaahay kuna dhaqmaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa waalidkii gacan ku siiyey inay carruurtaasi wax barato, u soo jeeday oo juhdiga geliyey. Iyagana waxaan u rajaynayaa khayr badan, Allah barakeeyo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Axmed iyo mu'asasadda Suldaan Axmed oo aanu si gaarana saaxiib u nahay. Waa shiikheennii, waa la tilmaamay halganka uu soo maray. Waa arrin mucjiso ah oo u baahan qof kasta inuu wax qaban karo ama wax urin karo inaynu ka baranno. Aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka, anugu saaxiib baanu nahay, suldaanna waa ii yahay. Marar gaara waanu sheekaysannay. Markuu bilaabayey dugsiga, wuxuu maxaad dadka baraysaa? Qur-aan. Xisaab ma dhigaysaa iyo Ingiriisi? Maya. Waada reer Hargeysana ma tihid, qur-aan xisaab iyo Ingiriisa dhigi mayse, seebaad arrintaad u soconaysaa baa lagu yidhi. Maantana waa aragtaan. Waxyaalaha la yaab kale aan ka mid ah, wax ka mid ah, waanu sheekaysannay. Beryo badan, muddo badan baan la shaqayn jiray hay'adaha Carabta. Waxaan ogahay madaaraso badan oo hay-aduhu dhiseen oo qof ku qoran. Waxaan rabaa inaan ka maqraati kaco mu'asasadda Aflax, dhismo kastoo ay leedahay ummaddaa leh waa waqaf. Axmedna ma leh, lagana dhaxli maayo, isaguna ma leh. Waxa weeyaan waa waqaf ummaddaa leh, dadkaadu cilmiga gacanta ku haya baa leh. Marka runtii aad baan arrintaan ugu bogaadinaya, waa sunno wanaagsan oo u baahan inaynu ku dayanno. Mar ugu dambayntii, annagu ka guddoon ahaan iyo ka gol ahaanba, inkastoo aanu soo dhowaannahay, abaarra ku beegannay, haddana codkii sheekhaadana ahaa in laga qayb qaato jaamacadda Qur-aanka Kariimka waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan inoo rajaynayaa in Ilaahay abaartana inaga biiyo, ubadkana waxaa la tacabka qur-aanka ee la baray kuwii iyaguna ummadda anfaca ee ergey noqda ee mu'asadda Aflax matala Ilaahay inuu ka yeelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa yar degdegaya, raalliga ahaada. Salaam taala wabarakaatu.